Deg deg, Donald Trump ayaa wasaaradda dagaalka u bedelay wasaaraddii gaashaandhigga amaba wasaaradda difaaca berigii hore la odhan jiray, wasaaradda dagaalka ayuu u bedelay. Waxa uu sheegay haddaba uu arrintan uu yidhi waxay kusoo beegmaysaa xilli magacan aanay ku habbooneyn, balse magaca dagaalka ay ku habboon tahay oonay ku habbooneyn buu ujeedaa wasaaradda difaaca amaba gaashaandhigga. Donald Trump waa madaxweyne isagu wixii hadba uu ku fikiro hore ka dhaqangeliya. Waxyaabaha laga sugaya iminkana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa in horta bal marka ugu horeysa madaxda reer Somaliland amaba madaxweynaha ugu horeeyana in magacaasi ay kaga daydaan oo wasaaradda gaashaandhigga loo bedelo wasaaradda dagaalka, sababtoo ah qofku haddii uu difaaca noqoto oo difaacaad ku jirto, difaaca marka ugu dambeeya waa la jabaa. Markaa si aanad ugu jabin difaaca, waa in adigu marka ugu horeysa aada weerar tagtaa. Donald Trump haddaba waxa uu qaatay qaraarkii ugu dambeeyey, maadaama oo isaga iyo Shiinuhu ay muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo oo kale ay isku buuqbuuqdaan. Geesta kale Ruushka kama isaga laftarkiisuna kama banaano meesha, kama banabaan ka wada. Markaa horta warkaasi ayaa soo kordhay. Uu yidhi waxay kusoo beegmaysaa xilli magacan aanay ku habbooneyn, balse magaca dagaalka ay ku habboon tahay oonay ku habbooneyn buu ujeedaa wasaaradda difaaca amaba gaashaandhigga. Donald Trump waa madaxweyne isagu wixii hadba uu ku fikiro hore ka dhaqangeliya. Waxyaabaha laga sugaya iminkana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa in horta bal marka ugu horeysa madaxda reer Somaliland amaba madaxweynaha ugu horeeyana in magacaasi ay kaga daydaan oo wasaaradda gaashaandhigga loo bedelo wasaaradda dagaalka, sababtoo ah qofku haddii uu difaaca noqoto oo difaacaad ku jirto, difaaca marka ugu dambeeya waa la jabaa. Markaa si aanad ugu jabin difaaca, waa in adigu marka ugu horeysa aada weerar tagtaa. Donald Trump haddaba waxa uu qaatay qaraarkii ugu dambeeyey, maadaama oo isaga iyo Shiinuhu ay muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo oo kale ay isku buuqbuuqdaan. Geesta kale Ruushka kama isaga laftarkiisuna kama banaano meesha, kama banabaan ka wada. Markaa horta warkaasi ayaa soo kordhay.